Maanta waxaynu fadhinaa oo aynu uga fadhinaa maxaa shirkadda adeegyada sharciga ah inaynu daraasayno maxaa waajib nagu ah.
Oo ka shirkad ahaan aanu dugsiyada iyo dalladaba aanu ka taageerno dhinaca arrimaha sharciga.
Shirkadda adeegyada sharciga ah ee Makale International Legal Firm ee loo soo gaabiyo PLC iyo dalada guud ee dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland ee loo soo gaabiyo SOPSA ayaa waxa ay qabteen kulan lagu lafagurayo dhibaatooyinka sharci ee la kulmaan dugsiyadu iyo xalalka waara ee wax lagaga qaban karo. Kulankan ayaa waxa uu ibafur u ahaa iskaashi wada shaqeyneed ee dhinaca adeegyada sharciga ah oo dhex mari doona shirkadda iyo dalladda ama xubnaheeda gaarka. Kulanka waxaa ka qayb ahaa inta badan mulkiilayaasha iyo mas'uuliyiinta sare ee dugsiyada, waxaana uu ku soo dhammaaday si guul ah oo la isku raacay habka loo wajahayo nidaamka shaqo ee dugsiyada.
Kulankanoo ujeeddadiisu ay tahay in marka ugu horeysa la xoojiyo jiritaanka iyo sidoo kale danaha dalladda guud ay ku midaysan yihiin dugsiyada gaarka loo leeyahay. Marka labaadna in la taxliiliyo ama la falanqeeyo oo waxa weeyaan lafagur sal ballaadhan lagu sameeyo dhibaatooyinka iyo khataraha sharci ee hor yaalla dugsiyada gaarka loo leeyahay ama waxbarashada gaarka ahba. Sidoo kale la baadi doono oo intaasoo qof oo ka soo qayb galay ay afkaartooda isku weydaarsadaan in la raadiyo xalka waari kara ee la doonaya in wax lagaga qabto dhibaatooyinkaas. Iyo marka saddexaad oo ah in la iska kaashado meelaha u baahan in galdaloolooyinka la buuxiyo, oo ka shirkad ahaan aanu dugsiyada iyo dalladaba aanu ka taageerno dhinaca arrimaha sharciga. Saddexdaa ujeeddo horta marka hore kulanku leeyahay, waxaananu rajaynaynaa sidaanu filayno inay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah oo muhiima, qodobadaasoo la odhan karo waxay wax ka tari karaan jihada ay u socdaan dugsiyada gaarka loo leeyahay waxbarashadu, iyo sidoo kaleba in wax badan laga qabto danaha ay leeyihiin dugsiyadaas, oo ay noqoto danahaasi kuwa ay tixgelinayaan cid kastoo ay qusayso, haddii ay tahay qeybaha gaarka loo leeyahay iyo haddii ay tahay dowladdu labadaba. Waxaananu rajaynaynaa inuu kulankani noqdo mid midho dhal ah oo waxa weeye laga gaadho ahdaaftii iyo ujeeddooyinkii looga dan lahaa. Runtii mar kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaan xubnaha, waxaan uga mahad celinayaa sida ay u soo ajiibeen ugana soo qayb galeen, wakhtigoodana ugu soo horeen kulanka muhiimka ah ee loo arko inuu yahay ibafur wanaagsan ama bilow wanaagsan oo dhinaca iskaashiga iyo wax ka qabashada danaha guud ee dugsiyada gaarka loo leeyahay waxbarashada.
Waxaa halkan nooga furmaya seminaar ku saabsan sharciyada guud ee dalka oo runtii maxaaday iska kaashanayaan shirkadda adeegyada sharciga ee Makalle iyo asaasayaasha dalladda SOSBA, Somaliland Private Schools Association, oo ay ku kulmeen inta badan dugsiyada private-ka ah ee dalka. Waxaan runtii marka ugu horeysa u mahad celinayaa guud ahaan guddoomiyaha maxaaday shirkadda Mukhtaar maxaaday Yuusuf Maxamed iyo dhammaan madaxda iskuullada dalladda maxaaday SOSBA. Waxaan aaminsanahay dalkeennu 1991-dii markuu la soo noqday maxaaday gooni isku taagga ee uu dalka ku dhawaaqay madax bannaanida, ilaa maanta sharciyo badan ayaa ka hirgalay. Waxaa aada iyo aada muhiim u ah guud ahaan inuu aynu garanno haddaynu nahay dalladdaa SOSBA maxaa waajib sharciya laynagu leeyahay, maxaynu se leenahay. Waxaan weliba aaminsanahay maanta dalkeenu dictatorship maaha cid gaar iskama laha. Waxaan dib inii xasuusinayaa runtii oo aynu ku dareemaynaa sharciyadda haddaynu inaguna ilaalino barannana inaynu wax badanna ku difaacan karno, inu xuquuqdan leenahay ku raadsan karno, wixii laynagu leeyahay inaynu ku bixin karno, wixiina soo maray waktigii maxaaday dowladdii hore ee uu mas-uulka ah Muuse Biixi Cabdi.
Waxaynu soo maray wasaaradda waxbarashada, sharciyo aynu isku qabannay, baarlamaankaynu geynay, inagayna siiyeen maxaaday sharcigii, guurtidaynu geynay, inagay noo xukmeen, maxkamadda sareynu geynay, waa laynoo xukumay, madaxweynaha hortiisaynu isla fadhiisannay, laynama odhan war halkan ka baxa iskuulle barayfad iyo waxbaa tiinay. Inta la eegay baa layna siiyey xuquuqdeennii. Waxaan aaminsanahay markaa inaynu guud ahaanna eegno shuruucda dalka aynu baranno, laynagama xigo, ku waxbarasho ha noqdo, dastuurka dalka ha noqdo, inaynu si qoto dheer u baranno oo waxaynu isku difaacanaana u noqdo shuruucda dalka u taalla, wixii xuquuq laynagu leeyahay wax laynaga qaadanayana u noqdo shuruucda dalka u taalla. Sheeko meelaha laga sheekeeyey waxba ka socon mayso maxaa runtii. Marka dalkani sharciyo rasmi u leeyahay, shuruucdaasi inaynu baranno waa laga maarmaan. Maanta waxaynu fadhinaa oo aynu uga fadhinaa maxaa shirkadda adeegyada sharciga ah inaynu daraasayno maxaa waajib nagu ah, maxaynu waajib u leenahay, ta aynu waajibka laynagu leeyahay waynu garanno, inta badan waabaynu bixinaaye, wixii laynagu lahaa weli ma raadsano manin maxaa sharciga qodobka intaa iyo intaasi ayaa noo ogolaanaya inaan waxaa helno. Hay'adaha sharciga intaynu marnay ma jirto baan is leeyahay, weli way nagu yartahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya maxaa shirkaddaasi runtii oo maxaaday maanta inoo iba furi doonta, tii koowaadna aynu noqon doonin, sii socon doonta insha Allah, oon rajeynayno inaan xubno waaweyn ka noqonno insha Allahu tacaala, inaynu daraasayno guud ahaanba shuruucdii dalka, dabeedna kuwaas aynu ku dhaqanno, xuquuqdeena aynu ku raadsanno, xuquuqda laynagu leeyahayna aynu meel iska dhigno, la yaqaano dalladda marka wax loo soo doonto shaygaas inuu sharci waajiba yahay iyo inuu yahay shay qof jeebadda ka keensaday. Jeebaddana aqbali mayno, wixii sharcigaana diid mayno insha Allahu tacala. Saasay noo go'aana, midnimadeena han ilaalino.